Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Tusmo Media oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka ugu door karoon aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah duqa magaalada Muqdisho oo amar culus ku soo rogay ganacsatada gobolka Banaadir. Ujeedo kale oo ku dhex jirta shirka midooda musharaxiinta iyo Rooble. Shirkii Rooble iyo midooda musharaxiinta oo furmay iyo wajiyo ka cusub maanta. Guddiga doorashooyinka oo war cusub ka soo saaray doorashooyinka 2021. Waa habeennimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da Maaj 2021. Kusoo dhawaada faahfaahinta warka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay wacyigelinta xanuunka safmarka ee COVID-19 oo ka dhacay degmada Shibis. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud, gudoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha amniga iyo agaasimayaal ka tirsan waaxyaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Muhiimadda kulanka wuxuu ahaa sidii dadka looga wacyigelin lahaa xanuunka COVID-19, wuxuuna duqa Muqdisho amar ku bixiyay in qof walba xirato afxir ama maask si ay ugu noqoto badbaado ugu yaraan. War-saxaafadeedka ka soo baxa duqa magaalada Muqdisho waxaa aqriyay agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish, waxaana la furay goobaha ganacsiga sida dukaamada, maqaayadaha, carwooyinka, bangiyada, xafiisyada bixiya adeegyada in aysan u ogolaanin qof aan haysan afxirasho inuu ku dukaamaysto goobtooda ganacsiga. Milkiilayaasha goobaha ganacsiga ee ku yaala caasimadda waxaa la faray inay dhaqan geliyaan amarkan ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir si looga digtoonaado faafitaanka cudurka fayruska ee corona. Waxaa maanta uu shir ugu bilowday Hotel Digel ee ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaare Roble iyo musharaxiinta mucaaradka, iyadoo uu shirka goobjoog ka yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdilaahi. Ilo ku dhow shirka ayaa sheegaya inay jirto ujeedo kale oo ku dhex qarsan shirkan la sheegay in looga hadlayo arrimaha ku saabsan doorashada iyo adkeynta heshiiskii la gaaray Khamiistii lasoo dhaafay. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in kulankan lagu dhameynayo madmadow ku kala dhex jira labada shaqsi iska bedelaya xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble. Kheyre sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisii ayaa si aan dastuur ka waafaqsanin looga tuuray kursiga. Sidoo kalena waxaa la inkiray warqad uu u diray ra'iisul wasaaraha xilka sii haya hadda, isagoona ka codsaday inuu sida dastuurka qabo xilka ku wareejiyo. Mahdi Guuleed oo markaas sifo aan sharci ahayn loogu magacaabay inuu noqdo siihayaha ayaa xilka ku wareejiyay Maxamed Xuseen Roble, waxaana la aaminsan yahay in madasha maanta si gaar ah arrintaasi loogu dhammeyn doono. Xasan Cali Kheyre oo aan kulankii Khamiistii kasoo qayb gelin ayaa maanta soo xaadiray Digeel. Ujeedada ku dhex qarsoon shirka midooda musharaxiinta iyo Roble ayaana lagu sheegay in labada mas'uul la is-hor fariisin doono si loo dhammeeyo madmadow ku kala dhex jira. Waxaa la filayay in maanta uu qabsoomo shir ay yeelan dooneen siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble iyo midooda musharaxiinta madaxweynaha. Sida aanu ka helayno ilo xog ogaal ah, Maxamed Xuseen Roble wuxuu markii hore dalbaday in kulankan uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, balse waa lagu gacan seeray. Taasna waxay keentay in shirka loo wareejiyo Hotel Digeel. Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wuxuu u muuqdaa mid kaalintiisii qaadanaya. Kulankii uu la yeeshay beesha caalamka kadib, waxaa la filayay inuu isugu yeero madaxda maamul goboleedyada si loo ambaqaado dhabaha lagu gaari karo heshiis doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Beesha caalamka waxay soo jeedisay in ilaa iyo bartamaha bishan la helo jadwal doorasho oo loo dhow yahay iyo in la meelmariyo heshiiskii 17 Sebtembar 2020 ka dhacay Muqdisho, iyadoo lagu lifaaqayo isfahamkii guddiyada farsamo dhinacyada ee ku shiray Baydhabo. Si kastaba, waxaa jira waxyaabo badan oo ku horgudban doorashada dalka, waxaana jira shuruudo badan oo ay soo gudbiyeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kalena midooda musharaxiinta. Dhammaan shuruudahaasi waxaa ku adag oo si weyn uga soo horjeeda siihayaha xilka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo aan la filaynin inuu shirka soo aadan ka qayb noqon doono. Ugu dambeyntiina, guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka 2021 ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka, wadahadallada socda iyo heshiiskii dhex maray xukuumadda iyo xubnaha midooda musharaxiinta. Ugu horeyn, guddiga ayaa soo dhaweeyay heshiiskii labada dhinac, wuxuuna ugu baaqay inay sii wadaan dadaaladooda Xalka looga gaarayo doorashooyinka dalka. Guddigu wuxuu soo dhaweynayaa heshiiskii dhowaan ay wadagaleen Midowga Musharaxiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa isfahamka waxyaabihii dhacay, waxaana guddigu uu baraarujinayaa inay sii wadaan dadaallada la isugu soo dhowaanayo dhinacyada siyaasadda iyo daneeyayaasha kale ee doorashooyinka si wadanka ay uga qabsoonto doorasho loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaal ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu guddigu shaaca ka qaaday in xalka keliya ee looga gudbi karo marxaladda adag uu yahay fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii hore tegay. Guddiga isagoo ka eegaya xaaladda dalka dhinacyada amniga, siyaasadda iyo duruufaha kale ee nololeed ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed una baahan in laga gudbo marxaladdan, wuxuu ku baaqayaa in dhinacyada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ah cidda ay ka go'do talada doorashadu ay fuliyaan heshiiskii doorashadii 17-ka Sebtembar 2020, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka guddiga. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale loogu mahadceliyay wakiilada beesha caalamka oo dadaal badan ku bixinaya xal ka gaarista muranka ka taagan doorashooyinka. Ugu dambeyntiina guddiga ayaa ugu baaqay dhinacyada is haya inay isugu yimaadaan shir degdeg ah si xal mideysan looga gaaro, wuxuuna guddigu intaas sii raaciyay in xaaladda adag ee uu dalka ku jiro looga samata bixin karo qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Intaa ayaynu kusoo gabangabeyneynaa warkeenii habeennimo.